Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u magacaabay Marwe Jihaan Cabdulaahi Xasan inay noqoto la taliyo sare ee arrimaha difaaca ee madaxweynaha. Marwe Jihaan ayaa horay u soo noqotay la taliyo sare ee arrimaha amniga iyo dib u habeynta ciidamada ee xafiiska madaxweynaha tan iyo Agoosto 2023-ka, iyadoo door muhiima ka qaadatay kala guurka howlgalkii ku-meelgaarka ahaa ee Midowda Afrika ee ATMIS iyo hirgelinta howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Muddo 13 sano ayay si toos ah uga shaqaynaysay arrimaha difaaca, iyadoo door muuqdo ku laheyd diyaarinta iyo horumarinta qorshaha amniga qaranka ee lasoo bandhigay sanadkii 2023-ka. Sidoo kale waxay kaalin ka qaadatay dib u habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed intii u dhexaysay 2017-da ilaa 2020-ka. Sidoo kale la taliya Jihaan Cabdulaahi Xasan waxa ay soo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee loo magacaabo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga sanadkii 2019-kii, taas oo muujinayso doorka hogaamineed iyo khibradeeda sare ee dhanka difaaca iyo amniga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay la taliyaha cusub ee arrimaha difaaca in ay ka shaqayso dib u habeynta iyo horumarinta hay-adaha difaaca dalka.